Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Waxaanu ku jirnay almiisaanu alsarfiy. Waxaanu haddaba maanta dhiganaynaa kayfiyat almiisaani asarfiy, habka kelmadda la doonayo in la miisaamo loo miisaamayo. Markaasuu cashirkeenu ka bilaabmayo. Kelimaadka la doonayo in la miisaamo, kelmaddaas amba waa ism, amba waa ficil, amba de waa xaraf, soo maha? Fi ka war ya sax, xuruufta waa mabni, soo maha? Kulu xarfin mustaxiqun lilbina. Asalka markaa xuruufta iyo mabniyaadka asal ahaantii lama miisaamayo, asal ahaantii lama miisaamayo. Ilaa asalka hadday khilaafto waa qadiyad kale taas, khilaafu lasl markay noqoto way ka duwanta taas, lakiin asal ahaantii lama miisaamayo. Ee waa ism mutamakina iyo ficil mutasarifa. Waxay u kala qaybsamaysa mujarad iyo masiid. Kelmadda la miisaamaya amba ha noqoto waxa weeye ism, amba ha noqoto ficil, maxay u kala qaybsamaya? Watan hore soo dhigay sheegay mujarad iyo masiid. Ayib, mujaradka imisuu noqdaa? Xuruuftiisa imisaa ugu yar mujaradka, isamka amba ficilka? Saddex baa ugu yar. Maxaa ugu fara badan? Ism hadduu yahay shan, ficil hadduu yahayna afar. Marka kelmaddoonu doonayna inaynu miisaanna hadday mujarad tahay aan waxba lagu darin, amba waa maxay? Ism iyo ficilba hadday tahay waa saddex xaraf, amba waa afar xaraf oo noqon karta ficil iyo ism, amba waa shan xaraf oo ism ah, soo maaha? Waxay yeelanaysa markaa qaab loo miisaamayo taas mujaradka qaab loo miisaamayo ayuu yeelanaya saddexdiisa xaaladood. Haddii kelmadda la miisaamaya amba ism amba ficil ha noqotay masiid ay tahayna, wuxuu yeelanaya qaab loo miisaamayo. Haddii ziyaada ku jirto kelmadda ism amba ficil, hadday ziyaada ku jirtana muxuu leeyahay? Qaab loo miisaamayo. Markaa isagiina waxa weeye ziyaadadiina laba noocoo kala duwan bay ayuu qaybsamaysa, way inoo iman doontaa insha Allah, in asalka kelmadda uun siyaadada laga keeno oo lasoo celceliyo, sida caalima in la idhaaho callama, qadima qadama, ziyaada ku jirta soo maa, laakiin ziyaadadaas waa maxay? Xaraf asli oo kelmadda ku jira ayuu mari soo celceli. Nooca labaad ee ziyaadadu maxay? In xaraf zaa'ida, xaraf dheeraada lagu keeno. Sa'altumuniha ayaa xaraf zaa'ida lagu keeno, iyana qaab ayaa loo miisaamayo, xarafka lafahaantiisa waa tii kelmadda ayaa miisaanka lagu soo daray. Markaa markuu mujaradka yahay saddex buu noqonaya, ila mujaradka amba waa ism, mujaradka amba waa sulaasi, amba waa rubaaci, amba waa khumaasi, saddex qaab ayaa miisaankiisu yeelanaya. Haddii kelmaddii ziyaada ay ku jirtana, amba ha noqoto ism amba ha noqoto ficil, laba qaab bay ziyaadada noqoto, soo maaha? Halkaana laba qaab ayaa qaabkii loo miisaamayo kala yeelanaya. Maxaa ka soo baxay? Imisa? Shan. Marka waxaa lagu yidhi idaa aradta, haddaad doonayso, an tazina, inaad miisaanto, kelimatan baad doonayso inaad miisaanto, ficlan kaanat aw isman, kelmaddu amba ficil ha noqoto amba ism ha noqoto, fahada laa yakhlu min xaalaatin khamsa, kama marna shan xaaladood. Shan xaaladood ka bixi mayso kelmaddaanu doonayno inu miisaano, waana shantaa xaaladood haddaynu sheegin. Wahiya kalaati, waa sidan soo socota. Alxaalatu luulaa, xaaladda koobaad, an takuuna alkelimatu, inay kelmaddu tahay calaa halaathati axrufin, saddex xaraf mid ka kooban oo usuuli kullaha, dhammaanteed usuula. Kelmadda inay ka kooban tahay amba ism ha noqoto amba ficil, saddex xaraf oo usuula, yani waa mujaradu sulaasi kelmadda, amba ism ha noqdo amba ficil ha noqdo, saddex xaraf bay ka kooban tahay, saddexdan wax ziyaadi kuma jiraan. Maxaa la samaynayaa? Fatuqaabilu biha almiisaan asarfiy, waxaad ku beegaysaa onaad saaraysaa almiisaan asarfi, fa cayn laam. Wa tuqaabil alxarf alawal, waxaad ku beegaysaa xarafka hore ee kelmadda, bilfaa, fada.
Wathaani, xarafka labaad ee kelmaddana bilcayn, cayntaad ku beegeysa. Wathaalithna waxaad ku beegeysaa bilaam, laamtaad ku beegeysa. Kelmaddu amba ism ha noqoto amba ficil ha noqoto, hadday saddex xaraf ka kooban tahay, waa kelmad mujarad oo sulaasa, yani saddex xaraf ka kooban. Miisaankina muxuu ahaa? Aad sideetay faa, cayn, laam, waad isku beegeysaa. Dabeet maxaad samaynaysaa? Wataltazimu bixarakati alkalima, waxaad isku aad raacaysaa xarakada kelmadda alatii turiid an tacrifa miisaanaha. Kelmadda aad doonaysa inaad miisaanto xarakadeedana waad raacaysa. Halkaasuu miisaankeedu markaa ka soo baxay. Mithaalu dalik soon horeba soo barnay, sahl weeye. Kataba, kataba imise xarafay ka koobantay? Soo maaha saddex xaraf oo usuula, yani waa mujarad sulaasi ficilade, wax ziyaadi kuma jiraan. Ayib, markaa kaafku muxuu noqonayaa? Fada ayaad kaga beegeysa miisaankii facala. Cayn taadan maxaad ku beegeysaa? Cayntii. Baadan maxaad ku beegeysaa? Laamtii. Xarakadana waad waafajinaysa. Maxay noqotay? Kataba, facala. Farixa imise ka koobantay? Saddex bay ka koobantay. Fa, cayn, laam ku kala beeg, xarakadana iswaafaji. Farixa calaa wasn maxay noqotay? Facila. Karuma, karuma waa imise xaraf? Saddex. Fa, cayn, laam ku kala beeg, xarakadana waafaji. Karuma maxay noqotay? Facula. Marka waxa weeye saddex ficil weeye oo saddex xaraf ka kooban, mujarad sulaasi ah. Taas ka hore kataba waa facala, farixa ka labaadna waa maxay? Facila. Ka saddexaadna waa karuma oo calaa wasni facula buu miisaankiisu noqonay. Fahmun imise isimkaasu ka kooban yahi? Saddex xaraf. Wax ziyaadi may ku jirtaa? Faau lkalima, caynu lkalima, laamu lkalima ku kala beeg, xarakadana waafaji. Fahmun muxuu noqday? Faclun. Fakhidun imise xaraf ka kooban yahay isimkaas? Saddex. Miisaankana saddex waa ku kala beeg, faa, cayn, laam ku beeg, xarakadana laazim. Fakhidun muxuu noqday? Facilun. Shurbun imise xaraf isimkaas ka kooban yahay? Saddex, soo maaha? Waxaad ku beegaysaa faa, cayn, laam ku kala beeg, xarakadana laazim. Shurbun muxuu noqonayaa? Fuclun. Ibilun imisuu ka koobay isimkaas? Saddex xaraf ka koobay, soo maaha? Faa, cayn, laam ku kala beeg, xarakadana laazim. Ibilun muxuu noqonayaa? Ficilun. Kutubun waa imisa? Muxuu noqonayaa? Calaa wasni fuculun. Xarakadaad ayaad waafajisa. Fuculun, kutubun, fuculun. Markaa taasi waa xaaladda koobaad. Ism xaaladda koobaad waa maxay? Hadduu yahay ism saddex xaraf oo asal ka kooban, hadduu yahay kelmad baan u jeedaa saddex xaraf ka kooban, amba ism ha noqoto amba ficil ha noqoto, markaad doonaysa miisaankeeda inaad garato, wuxun baad ku kala beegeysaa miisaanka oo fa iyo cayn iyo laamu ku kala beeg. Faa lkalima, cayn lkalima, laam lkalima isku beeg. Dabeetana xarakadana miisaanka waafaji, sidaa ugu dhawaaq. Qamarun muxuu noqonayaa? Qamarun, facalu. Qalamun ya facalu. Cilmun ficlun. Quflun fuclun. Aklun faclun. Nicamun, nicamun ficalu. Nicamun, soo maaha? Faraxun facalun. Iyadu waa xaaladda ugu sahlan, wax ishkaala ma laha, soo maaha? Wax ishkaalahe waadix weeye. Waayo marka hore miisaankaad haysatay muxuu ahaa? Saddex xaraf, faa, cayn, laam. Iyadina waa maxay kelmadina? Saddex xaraf wey. Waad isku beegeysaa, dabeetana xarakada waad ku dhawaaqaysaa intaad xarakayso. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, an takuuna alkelimatu, inay kelmaddu tahay calaa arbacati axrufin, afar xaraf oo usuulin usuula, kullaha dhammaanteed, yani inay siyaada ku jirin. Kelmaddu waa mujaradu rubaaci, Marka lasoo ikhtisaariyo maxaa la odhanaya? Afar xaraf oo asala oo bilaa ziyaada maxay noqonaysaa? Mujaradu rubaaci. Yani waa afar xaraf oo bilaa ziyaada. Maxay noqon kartaa? Ismna way noqon kartaa, ficilla way noqon kartaa. Marka afar xaraf asalata bilaa ziyaada, ficilla way noqon kartaa, ismna way noqon kartaa. Maxaad samaynaysaa? Fatazinuhaa, waxaad ku miisaamaysaa calaa nafsi dariiqati, waddadii lafahanteeda asaabiqati hore, sidii hore baad u miisaamaysa. Markuu saddex kelmaddu saddex xaraf asalay ka koobantay, ilaa annaka taziidu laaman haaniya, laam labaadu baad ku daraysa fi lmiisaani, miisaanku baad laam labaad baad ku daraysa miisaanka, lituqaabila, say ugu beeganto, alxarfa araabica, xarafka afraad oo min alkelimati, kelmadda ka mid. Kelmadda inaad miisaamaysa soo afar xaraf maaha asala? Yaa miisaankaad haysatane misuu ahaa? Saddex. Muxuu ahaa miisaanku? Ayib, sheega miisaanku wuxuu ahaa fa la mar walba facal miyuu noqonaya miisaanku? Sootuu kala beedhbeedhayey ila kelmadduu raacaya. Miisaanku muxuu ahaa? Fa cayn laam. Kelmaddaad haysataana waa afar xaraf oo asalo, sidaasaa loogu dhawaaqay, siyaada kuma jirto. Saddexdan xarafee kelmadda ugu horeeya waxaad waafajisaa almiisaan iyo xarakadeedii, fa cayn laam waafaji. Maxaa soo hadhay? Xaraf afraad baa soo hadhay. Wuxuu ku leeyahay anigu xaggeen tegaya marka hadde anna miisaan baan u baahanay. Yaa isaga waxaad leedahay waxaanu kuu keenaynaa laam afraad, laam xaraf afraad noqonaysa, laam labaad bay noqonaysa. Ila fa cayn laam, laamta koobaad waa laamulkelim, waa taa, waa xarafka saddexaad laamta koobaad. Maxaad keenaysaa? Laam labaad oo ku beegmaysa xarafka afraad bes, intaas baad ku miisaamaysa. Mithaalu dalik waxa weeye daxraja. Soo ma waa ficil mujarada oo afar xaraf ka kooban. Daxraja, u giraangiriy. Sidii samee. Waa in yani waxaad leedahay daalku waa faa lkelima, soo maaha? Dayib, fada ku beeg. Xaaduna waa maxay? Caynulkelima, cayntii ku beeg. Raaduna waa maxay? Laamulkelima. Waxaad ku beegtaa cayntii. Daxra, miisaan intaa daxra maxay noqonaysaa? Facla ayay noqonaysaa. Daxra facla. Xarafkii afraadoo jiimkii baa taagan. Miisaanka laam labaad ku dar. Faclala. Daxraja maxay noqotay? Faclala, calaa wasni faclala ayay noqonaysa. Haakada saas ay dhammaanteed noqonaysa. Qalqala faclala, ya damdama faclala, kabkaba faclala, faclala. Jacfar waa ism, imisuu ka kooban yahi? Jacfar waa imise xaraf asal a weeye Jacfar? Waxaad ku beegtaa faa cayn laam, saddexda xaraf hore ku beega. Jacfa muxuu noqonayaa? Facla, soo maaha? Raadii baa taagan halkan. Laam labaad u keenoo dabeetana ku beeg. Jacfar muxuu noqday? Facla, faclalun buu noqday, faclalun ayuu noqonaya. Dirhamun, dirham, dir ha maxay noqonaysa ilaa intaas? Ficla, soo maaha? Miimkii baa xarafka afraada, muxuu noqday? Dirhamun. Laam labaad baad keenaysaa. Dirhamun muxuu noqonayaa? Ficlalun ayuu noqonaya. Thaclabun muxuu noqonayaa? Ya thaclabun facla int thacla intaas maxay noqonaysaa? Facla. Marka miisaankii fa iyo cayn iyo laam lagu beego, waa ilaa laamta ku go'aya. Dabeetana ba'dii baa halkan taagan oo iyana kelmadda asalkeedii ka mid a. Maxaynu keenaynaa? Laam labaad baynu keenaynaa. Thaclabun faclabun, saas baad noqonaysa. Difdacun, difdacun ya muxuu noqonayaa?
Ficlalun. Qimadrun, kabarka kutubta la gashay, qimadrun waa mise xaraf? Qimadrun ya afar soo maaha? Waa afar dee. Haye, muxuu noqonaya qimaad? Muxuu noqonaya intaasu? Fical. Dabeetana ra'dii baa keligee taagan soo maaha? Ra'dii xaggee taagantay? Oo xarafkii afraada. Laamtii kale keen, ficalun. Markaad laamtii afraad markaan keenno, laamta hore maxay leedahay? Laamta hore oo xarafkii saddexaada sukuun bay leedahay. Laamta afraad, waxaan u jeedaa xarafka afraad oo laam xarafka afraad oo laamta labaadina muxuu leeyahay? Wuu xarakaysaydi. Marka waxaa dhacaya inaad isku idqaamto labadii laamoodde yaa isku idqaamaysa, ficallun ayay noqonaysa. Maxaan isku idqaamnay laamtii labaad, waxaan jeedaa laamtii koobaad iyo laamtii labaad ayaan isku idqaamnay. Qimadrun, ficallun. Marka la qoraya maxaa la qoraya? Ma laba laamood baa la qoraya? Dhawaq waa ficallun, laakiin kitaabatan maxaanu qoraynaa? Dee laa mushadad ayaynu qorayna. De ila waa maxaan ku dhaha xarfayn mutamaathilayn, awaluhuma saakinu wasaanihima mutaxarikun, waa idqaam, waa la isku idqaamaya. Ayib, waxa uu yidhi wahaakada, sidaasaad uga qiyaas qaadanaysa, ya saasaad uga qiyaas qaadanaysa. Waa iska saddexda xarafa hore as markaad ku beegto, xaraf afraad baa soo hadhaya, isaguna asalka kelmaddaa maxaad keenaysaa un? Ya laam baad keenaysaa labaad oo laakiin xarafka afraad ayay noqonaysa, laakiin laamta labaad bay noqonaysa. Laamta uula waa xarafka saddexaad, allaamu thaaniyana waa maxay? Xarafka afraad. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexaad, wahaakada faqis calaa haakada, sidaa uga qiyaas qaado wey. Alxaalatu thaalitha, xaaladda saddexaad, an takuuna alkelimatu, inay kelmaddu tahay calaa khamsati xuruufin, shan xaraf inay tahay ka koobantay, usuulin asal ah, kullihaa dhammaanteed. Waa kelmad mujaradu khumaasi oo waa shan xaraf oo dhammaanteed asal ah, yacni wax siyaadiyi kuma jiraan marka la leeyahay. Walaa takuunu ila sman, ism mooye wax kale ma noqon kartaba. Ficilka mujaradkaa maxaa ugu fara badan? Maxay noqdo? Rubaaci, afar xaraf. Laakiin isimka mujaradka maxaa ugu fara badan? Yaa khumaasi. Marka xaalad waxaanu miisaamayna kelmad xuruufteedu shan yihiin oo shantubooda asal yihiin, ayna siyaada ku jirin, ism wuxun bay noqonaysa ism. Ficilku uu ka hadhay. Hadduu ficilku shan gaadho maxaa ku jira? Ziyaada ku jirta. Hadduu shan gaadho laazim ficilku hadduu shan xaraf ka kooban yahay xaraf zaa'ida ku jira, waa inaad soo saarto. Fatazinuhaa, tanna waxaa lagu miisaamayaa calaa nafsi dariiqa alula, qaabkii hore lafahantiisa, ilaa annaka taziidu fiiha, waxaad ku daraysaa laamayni, laba laam baad ku daraysaa. Soo shan xaraf kama koobna. Saddexda xarafee ugu horreeya waxaad ku beegtaa fa, cayn, laam. Ma ku beegtay? Xarakadana waafaji. Maxaa kuu soo hadhaya? Laba xaraf, xaraf afraad iyo xaraf shanaad. Waxaad keenaysaa laba laamood. Ya laamta markaa labaad waxay ku beegmaysaa xarafka afraad, laamta saddexaadna maxaad ku beegaysaa un? Xarafka shanaad baad ku beegaysaa. Xarakadana waad iswaafajinaysa. Lituqaabila allaamu araabicatu, si ay ugu beeganto laamta afraad, alxarf araabic bay ku beegmaysa. Wallaamu alkhaamisatu, laamta shanaadna alxarf alkhaamis bay ku beegmaysa. Wa kullu haada, saas oo dhan waxaa la samaynayaa maca muraacaati xarakaati wa sakanaati almawsuun, iyadoo waxa la miisaamayo xarakaadkiisa iyo sukuuntiisaba lagu ilaalinayo oo lagu iltizaamayo fi lmiisaani sarfiy, miisaanka. Mar walba kelmadda la miisaamayo xarakaadkeeda iyo sukuunteeda waxaa la loo eegaya miisaanka la waafajinayo. Waayo waatanu sheegnay oo nin miisaanu sarfi macnihiisuba waa xaaladday kelmaddu ku sugan tahay ayuunbuu kuu caddaynaya. Yaa xuruufteeda siday iskugu xigto, xarakaadka xuruufta saas waa caddaynaya. Mithaalu dalik jaxmarishun. Jaxmarishun Macnaheedu muxuu ahaa? Ya almar'atu almusin, qofka islaanta gabowdi wey da'da. Jaxmarishun, xuruufteeda eega, tiriya. Jax ma, waa inaad tirsato xuruufta. Jax ma waa mise intaasi? Saddex. Ri shun, shan. Shantaasuba waa asal. Shantaas waa maxay? Asal weeye. Waxaanu miisaankaanu haysanin muxuu ahaa? Fa cayn laam. Ku beeg markaa halkuu isku taagaad eegeysa. Jax jax maxay noqonaysaa? Fac ma la, soo maa? Fac jax ma, intaas maxay noqonaysaa? Fac la. Maxaa inoo soo hadhay? Ri iyo shin, shun, ri shun, soo maaha? Laba laam waxa weeye rishun, laam labaad ku beeg. Fac la li, laam shanaadna ku beeg xarafka shanaad. Facla lilun muxuu noqonaya? Facla lilun ayuu noqonaya. Facla waa jaxma, liluna waa maxay? Rishun. Marka maxaa ku jira? Imise laamood baa ku jira, sheekh? Ha, laamta xarafka saddexaad ku beegmaysa, iyo laamta labaad xarafka afraad ku beegmaysa, iyo laamta saddexaad oo xarafka shanaad ku beegmaysa ayaa ku jira. Safarjal, safarjal muxuu noqonayaa? Safar maxay noqonaysaa? Eeg markaad sa fa iyo ra'doo sukuunle, facal bay intaasu noqonaysa. Maxaa kuu soo hadhay? Jelun, soo maaha? Markaa laba laamood soo geli, laam saddexaad xarafka, laam labaad oo xarafka afraada iyo laam saddexaad oo xarafka shanaada. Safarjalun ku dhawaaq. Facallalun, soo maaha? Facallalun waxaa yaro gelaya dhawaaqa, laakiin maxay waxaa ku jira? De labada laam baa la isku idqaamaya. Markaad tiraa facal, laamta saddexaad, laamta xarafka saddexaada, laamta koobaad oo xarafka saddexaada maxay leedahay? Sukuun. Laamta waxaad ku beegtaa laamta afraadna keen. Facal la, soo maaha? Maxay leedahay iyana? Way xarakaysantay. Tii hore maxay lahayd? Sukuun. Marka xagga dhawaqa laam qurun baa la qoraya, dee waa la isku idqaamaya. Iyo laamtii shanaad oo facallalun bay noqonaysaa, facallalun ayay noqonaysaa. Alxaalatu araabica. Markaa saddexdaa xaaladood oo imika sheegnay, miise wuxuu ka soo baxaysa kelmaddu hadday xuruufteedu wada asal tahay. Hadday xuruufteedu wada asal tahay oy saddex xaraf ka kooban tahay, hee, maxaa la samaynaya? Fa cayn lam baa lagu miisaamaya, xarakadooda waafajinaysa. Hadday kelmadda xuruufteedu afar ka kooban tahay, hee, maxaa la samaynaya? Fa iyo cayn iyo laam baa lagu miisaamaya, lakin xaraf afraad baad keenaysa, xarakadii waad iswaafajinaysa. Xaaladda saddexaad, hadday kelmaddu shan xaraf asala ka kooban tahay, maxaad samaynaysaa? Fa iyo cayn iyo laam baa lagu miisaamaya, laakiin maxaa laba laamood oo kale la keenaya? Laba laamood oo kale ayaa la keenaya oo xarafka afraad iyo xarafka shanaad lagu kala beegayo. Alxaalatu araabica, xaaladda afraad, an takuuna alkelimatu, waa inay kelmaddu tahay fiihaa mid ay ku sugan tahay ziyaadatu xarfin, xaraf siyaadintii oo min xuruuf ziyaada, axrufta kelimaadka lagu ziyaadiye ka mid a. Waxaa jira marka axrufu ziyaada, kelmadda marka ziyaado lagu darayo, amba ha noqoto ism amba ha noqoto ficil, xuruuf kasta la iskagama daro. Xuruuf macruufaa jira oo la ogaaday inay carabtu markaa markay ficilkii siyaadinayso amba isimkii siyaadinayso ku darto. Axrufu ziyaada la waa 10 xaraf. Marka waa xaraf kelmaddii ka baxsan oo debadda lagaga keenay. Xaraf kelmaddii ka baxsan ayaa debadda lagaga keenay oo 10-ka xaraf laga soo qaatay. Wahiya alxuruuf alcashara, waa 10-ka xaraf almajmuuca lagu kulansiiyey fii qowli bacdihim sa'altumuniiha. Sa'altumuniiha Amba amaanun wa tashiilu, waxyaaba kalena waa lagu jimciyey, laakiin sa'altumuuniha amba amaanun wa tashiilu oo 10-kaa xarafi tira halkaa ku jira. Haddii ziyaadaadka lagu daraayo kelmadda ism amba ficil ee debadda laga keenayo, yacni asalkii kelmadda xaraf aan ahayn baa lagu daraya. Hal xaraf ha lagu daro, laba ha lagu daro, saddex ha lagu daro, afar xarafoo zaa'ida ha lagu daro. Xaggee baa laga keenaa? 10-kaa xaraf ayaa laga keena. 10-ka xarafna ku daritaankoodu way sii kala fara badan yihin. Qaar baa markaas waxa weeye yani aada u yar ku daritaankoodu, qaar buu waa aada u yari. Maxaa haddaba la doonaya? Kelmaddan xaraf zaa'ida ku jira oo axruftaa ka mid a. Miisaankanu haysano wax siyaadihiisaga kuma jirta waa maxay? Muxuuha miisaankii? Fa, cayn, laam. Miisaankaanu haysano waa saddex xaraf mar walba, isagu mar walba saddexna sida horta, laakiin kelmaddii baa ka badatay. Kelmaddiina xaraf amba laba xaraf amba saddex xaraf waxaa ku jira oo xuruuftan laga soo qaatay. Maxaa la samaynaya? Xarafkaasunbaad waxaad eegeysaa halkuu ku jiro. Man qabla alfaa buu ku jiraa, man bayna alfaai waalcayn buu ku jiraa, ma waxa weeye ma garanaysaa bayna alcayn wallaam ba, ma wuxuu ku jiraa bacda? Halkuu ku jiro ayuunbaad xarafkaa zaa'id ka gelinaysa bas, xarakadana waad waafajinaysaa. Wa hada alqismu qaybtan yuusan waxaa lagu miisaamaa bi hada almiisaani, miisaanka baad ku miisaamaysaa fa, cayn, laam, maca iraadi zaa'idi, adoo xarafka zaa'idkaa keenaya fiihi ee ku jira kelmadda, fiihi yani kelmadda ku jira, bicayni laf ahaantiisaad ku keenaysa, fi lmiisaani miisaankaad ku keenaysa laf ahaantiisa. Fataquulu fii kaatibin wa qaa'imin wa faahimin, waxaad odhanaysaa inaha calaa wasni faacil. Maxaa ku jira? Kaatib, qaa'im, faahim. Maxaa zaa'id ku ah? Alifta bayna alfaa'i waalcayn. Facalana bayna alfaa'i walcayn alif ku dar, faa, cayn iyo laam, xarakadana laazim. Maxay wada noqonaya dhammaanteed? Kaatibun faacilun, faahimun faacilun. Wa taqulu fi naxwi mansuur wa mafhuum wa madruub inaha calaa wasni mafcuul. Waayo mansuur nasrun asalkeedu wey, mafhuum asalkeedu waa fahmu, madruub asalkeedu waa maxay? Darbun. Maxaa zaa'id ku ah? Miim. Miimta xaggee lagu ziyaadiyey? Qabla alfaa. Iyo waaw halkee lagu siyaadiyey? Bayna alcayni wallah. Ku siyaadi, xarakadana iswaafaji. Maxay noqonaysaa? Mansuur mafcuul, mafhuum mafcuul, madruub mafcuul. Maxaa zaa'id ku ah mafcuul markaad ku keentay miisaanku ah? Maxaad ku siyaadisay? Miimta oo xagga horaa iyo cayn iyo dee waawda bayna alfaai, nacam, bayna alcayn ee wallah. Wa taqulu fi naxwi waxaad odhanaysaa akrama wa axsana inaha calaa wasni afcala. Waayo akrama wa axsana wa aclama maxaa zaa'id ku ah? Hamsada qabla fada ka hor. Akrama karuma bay ahayd, axsana xasuna, aclama maxay ahayd? Calima. Inaha calaa wasni afcala baad leedahay. Miisaankumana hamsada xagga hore kaga dar, xarakadiina waanu iswaafajin. Wa taqulu fi naxwi indalaqa wankasara, waxaad odhanaysaa indalaqa maxaa zaa'id ku ah? Laba xaraf, hamsada iyo nuunta. Inkasarana hamsada iyo nuunta. Xaggee siyaadadu xaggee ay ku jirtaa? Labada xaraf waa qabla alfaa. Miisaankun labada xaraf ku dar lafahaantooda, inaha calaa wasni infacala, xarakadana iswaafaji. Wa taqulu fi naxwi istakfara wastakhraja. Istakfara maxaa zaa'id ku ah? Saddex xaraf, soo ma? Xagguu zaa'id kaga yihiin? Xagga ugu horeysa istakfara wa gafara. Istakhrajana asalkeedu muxuu ahaa? Kharaja. Saddex xaraf baa xagga hore lagaga dar. Miisaankii oo fa iyo cayn iyo laama xagga hore saddex qudhowda kaga dar. Inaha calaa wasni istafcala, wahaakada sidaa uga qiyaas qaado. Marka macnaheed waa maxay? Imaka labadan xaaladoodba waa kelmaddaad doonaysa inaad miisaanto ism amba ficil, haddii wax ziyaadiyo ku jiraan dheeraada, Hal xaraf haddii lagu ziyaadiyo, laba, saddex haddii lagu siyaadiyo. Ficilka saddexun baa lagu siyaadin karaa. Ficilka isagoo saddexa markii saddex lagu siyaadiyo misuu noqonaya? Lix. Isagoo mujarad rubaaciya haddii laba lagu darana muxuu noqonaya? Hadduu afar xaraf yahay labun baad ku dari kartaa, muxuu noqonaya? Isagoo afara laba ku dar sheekh, lix buu noqonaya de. Laakiin toddoba kama dhigi kartid. Ma fahamte? Toddoba kama dhigi kartid. Laakiin isamka maxaad ku dari kartaa? Ya waxaad ku dari kartaa, waxaad ka dhigi kartaa afar baad ku dari kartaa. Yani isaga waxaa laga dhigi karaa toddoba. Maxaa toddoba ayaad ziyaadadiis ku dhigi kartaa. Ya istakhraja maxaa lagu ziyaadiyey? Kharaja buha maxaa lagu ziyaadiyey? Saddex. Imisuu noqday? Lix. Laakiin isagoo saddexa afar ma ku dari karnaa? Ficilkii oo saddexa afar xaraf ma ku dari karnaa? Suu toddoba u noqdo laguma dari karo. Isamka laakiin waan ku dari karnaa afar, dabeetana toddoba noqonaya. Istikhraajun, istakhrajo, istikhraajun masarkeedi tiriya. Ista xagga hore maxaa lagu daray? Saddex xaraf. Qabla laamna maxaa ku jira? Alif baa ku jirta. Istikhraajun waa toddoba. Istifcaalun, istikhraajun, istikfaarun, istifcaal wey, toddoba xaraf wey. Laakiin ficilka lagama dhigi karo. Marka maxaad samaynaysaa? Waxa lagu ziyaadiye o meesha lagaga siyaadiye eeg, miisaanka lafahaasiisu ku dar. Alxaalatu alkhaamisa iyadana waxa weeye waqtigi baa dhacdaa la yidhi, waanu sii raacinayna, anu waa sahlay. Waxa weeye xaraf kelmadda waxba zaa'ida ku jira, laakiin ziyaadada ku jirtaa maaha 10kii xaraf in lagu daray. Xaraf asal ah oo caynta amba waxa weeye ee laamta ah inta badan ayaa la soo celceliyey, isagun baad miisaanka ku soo celcelinaysa. Calima callama baa la yidhi, maxaa la sameeyey? Cayntii baa la tadciifiyey soo maaha? Adna fa iyo cayntun tadciifi miisaanka. Callama maxay noqonaysaa? Facala. Qadama maxaa la tadciifiyey? Cayntii baa la tadciifiyey. Qadima bay ahayd, cayntuna adna tadciifi, maxay noqonaysaa? Qadama facala. Fahama maxay noqonaysaa? Facala. Jalbaba, jalaba ba asalkeedu ahaa, maxaa la soo celceliyey? Laamtii jalbaba. Adna fa laamta soo celceli, faclala ayay noqonaysaa, faclala. Laakiin daxraja lama soo celcelin, saasay kusoo dhartay, iyado waa faclala. Jalbaba asalkeeda jalab aha, saa jalbaba badaa la soo celceliyo laamtii ah, ya faclala bay noqonaysaa. Daxrajana waa faclala, laakiin maxay kaga duwantay? Daxraja waa mujarad rubaaci, waa wada asal, wax la soo celceliy dee, ila xarafka la soo celceliy waaba kaa isku midka noqonaya kuma jiro dee. Marka shantaa xaaladood ayay noqonaysa kelmadda marka la miisaamayo ood u kala eegeysa. Marka casharkeena kale waan dhamaystiri doonaa. Wallahu subxana wa tacala aclam, ilahi towfiiq.